Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan intooga tacsiinayaa walaashii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor loo geeriyootay Maslaxo.
Allah ii naxariisto. Adduunka walba mala saarnaanaynin. Qofkii iga hormaraana Allah jannatul firdowsa Allaha geeyo.
Horta hadalka ma gaaro, adduunkan waa la wada dhimanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaa waa Cishqi Official. Halkaad naga socotaana waa Cishqi Official. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Haddaad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa walaasheen Maslaxo oo sidaan wada ognahay ayaamahan u dambeeyey xanuunsanaysa, oo la soo sheegay in ay geeriyo nolol u dhaxayso. Sidaan wada ognahay, Maslaxo ayaa barteeda Snapchatka kusoo qortay in ay xanuunsanayso, ay leedahay: "Iska kay cafiya walaalahay, hooyadii iyo aabbahay, ninkayguba." Maslaxo ayaa sidaan wada ognahay haysatay meel lagu iibiyo shoppingka, waxyaabaha laysku caddeeyo, waxyaabaha lagu naaxo. Maslaxo ayaa dad badani xaaladeeda aada iyo aada uga dayranayaan. Inkastoo aynaan ka ogeyn waxba, haddana waxaan ognahay oo layna soo gaarsiinayaa inay Maslaxo aada iyo aada u xanuunsan tahay. Haddaba Maslaxo maxaa helay? Maslaxo saan wada ognahay waxay haysatay dukaan lagu gado alaabaha laysku caddeeyo, alaabaha laysku naaxiyo. Sidaa awgeed waxaa loo malaynayaa inay ku xanuunsatay alaabihii laysku naaxinayay, ama kiniinadii, ama kiniina ha ahaadaan ama ha ahaadaan sharoobooyinba. Sidaan wada ogsoonahay, Maslaxo ayaabaa sheegtay inay aada iyo aada u xanuunsanayso oy geeriyo nolol u dhaxayso, oy tiri: "Dadkii iska kay cafiya."
Ii naxariisto. Adduunka walba mala saarnaanaynin. Qofkii iga hormaraana Allah jannatul firdowsa Allaha geeyo. Inta adduunkan saarannahayna Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, because wax kale aan dhihi karmana. Adduunkan Ilaahay yaana keensanin, ma garateen? Qof bili-aadana mana keensanin. Waxa loo joogana na muslimka laiska ilaaliyo oo cibaadadana la badsado, Ilaahayna laga cabsado. Okay, adduunkaana ujeediin cabsida Ilaahay uu ku taagan yahay, because haddaa dhammaanteen aan Ilaahay ka wada cabsan lahayn, barwaaqadan iyo nimcadan ma haysan lahayn. Inkastoo nolol walba ay dhammaystirneen oo qabyo ay tahay, nolosha adduunya waa qabyo, midkasta la ogaado. Haddaa is leedahay maanta wax walibaad haysataa, farxad walbaa haysataa, wax makaa maqno, lacag waa haysataa, wax walba waa haysataa, laakiin adiga isma ogid qabyaa tahay. Waxaa haysatid ma sii haysan doontid, adduunkan aa saaran tahayna ma sii saarnaan doontid, because qabyaa tahay. Noloshaada sasay qabyo ku tahay. Qof noloshiisa xukuma ma jirto, ma garateen? Sida wanaagsan ayaa ii daawanayseen idinka mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, dad wanaagsanaa tihiin, ma garateen? Idin jeclahay dhammaantiina. Waxaa idinkasii tagayaa.
Haddaba markuu qofku sidaa u hadlo, waxaa haysata dhib aada iyo aada u weyn. Marka waxaan leenahay bulshada, yeynaan habaarin, yeynaan wax kale ka sheegin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor loo geeriyootay Maslaxo oo jira la ildarneed baryahan dhan. Qof walba waxaa ku codsanaa inuu muuqaalkan share gareeyo uuna soo duceeyo Maslaxo inuu Ilaahay u naxariisto. Dhammaantiin waxaad leeyahay muuqaalkan share gareeya meel walba aad joogtaa. Waa mahadsantiin. Waa isbitaalkii ugu dambeeyey meesha ku geeriyootay.
Aynu ducayno walaasheen Maslaxo. Kaloo leenahay, Soomaalidu waxay iska cuntaa kiniin iyo sharoobatii ay aragtaba oo laysku caddeeyo. Marka waxaan ka digaynaa in sharoobooyinka Ama dawooyinka ama ha la isku caddeeyo ama ha lagu naaxee, in la iska ilaaliyo oo dawo dhakhtar kuu qoray mooyaane aan dawo kale la isticmaalin. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Maslaxo ayaan Snapchatkeeda arkay, waa naxay. Qoraalada ay soo dhigayso waa cabsi, waa dardaaran, waa ii duceeya, waan dhiman rabaa, waan xanuunsanahay. Ayadoo sheekadeeda aan la socday 2 bilood ka hor, yada iyo ninkeedu ay dhakhtar tageen, kadibna ay Snapchatkeeda soo dhigtay in xaaladda yada iyo ninkeedu ay xun tahay, dhakhtar walbaba ay tageen, waxba laga waayey. Ma garat? Maslaxoy, qur-aan isi saar, ama waa il ama waa lagu taagay, mismaar baa lagu taagay. Qur-aan isi saar, yaa qur-aan isi saar. Soomaalidu qof wax haysta, qof quruxdiisa soo bandhigay, qof ganacsigiisa soo bandhigay, qof guri fiican taagtay, qof nin jecel helay, cidina waxba isuma ogola. Waa lagaa leexinayaa baan ku yidhi. Yaa inaad waxa weeye isdifaacdo oo aada qur-aan isku difaacdo.
Horta hadalka ma gaaro, adduunkan waa la wada dhimanaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa walaashay cimrigeeda inuu Ilaahay ii dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa naagaha dhahayaan Maslaxa way dhimatay, sawiraanteedana soo qaadanayaan, inay ayaga horteeda ay dhintaan. Kuwa cudur ku saadinayana cudur ku xun inuu iyaga Ilaahay ku rido. Walaashiina way caafimaad qabtaa, naga dhamaan.
Maslaxo ayaa iyadoo oyneysa barteeda Snapchatka soo dhigtay muuqaalo ay ku leedahay "Iska kii cafiya dhammaan ninkeyga, ehelkeyga." Laakiin waxaa la yaabanahay dadka dulmiga ka batay oo le HIV baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay, ha loo duceeyo, iyadoon laasbaariyaa la guursanin. Waa dulmi. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaram." Nafteyda ayaan ka xarimay, naftiinana xaaraan ayay ka tahay. Marka dadkan Ilaahay ka cabsada, gabadhan hadday xanuunsan tahay u duceeya maahane HB baa ku dhaca iyo kansar waaye iyo qof adooba oo yacni baarin ha guursanin iyo malada ma fiicno. Ina bacda danni ithmun, malada qaar waa dembi alla. Marka duceedii ka codsatay u duceeya, qofkii caawin karan ha caawiyo, wax kaloo meesha yaala ma jiraan.
2019-kii habeenkii sanadka cusub soo gelayay ayaa anigoo soo dabaaldegay oo markaas la gurigoo hoyo ayuu goosi xanuunay. Habeenkii gooska waan iskala tacaalay xanuunkii gooska, waan seexan waayey, waan soo baxay. Aduusan gooska ula tacaalay, goos xanuunkii ula tacaalay, waagi baa baryey.
Waay.
Markuu waagii baryey, waagi waan iska joogay. Duhurkii sidoo kale goosku wii xanuunayey. Casarkii markay ahayd ayaan farmasi u tegey. Waxaan ku uri goos bay xanuunaya, la xalina ma seexan, wax xanuunka iga baabiyeysi.
Waay.
Laba kinin buu siiyey, labaduba garaac bay ahaayeen. Markaa wuxuu igu uri midhya midh liq. Midhya midhkii baan liqay. Adigu markii aan farmasi ka soo iibsaday maqribkii.
Midhya midh liq buu ku uri?
Haa.
Waay.
Labadaa midh baan liqay, kadibna xanuunkii baa iga yara bii waayey. Isla in yar kadibna midh baan liqay.
Waay, waana isla habeenkiiba?
Isla habeenkii, maqrib iyo cishaa dhexdoodii.
Waay.
Gurigaan iska tegey, xanuunkii baa iga baay, waxbaan soo cunay. Marka kadib markaan muddadii in yar kadib joogay ayuu haddana xanuunkii igu soo noqday. Midh kalean ka dabageeyey. Afartaa midh markaan liqay, xanuunkii iga baay. Xanuunkii markuu iga baay, laadhuu baan ciyaaray.
Waay.
Laadhuudaanoo ciyaaraya markaa waan dhaxamooday, xanuun baan yara dareemay calooshaa. Xanuunkii caloosha marka dareemay waan iska yara kacay. Calooshii baa markaa kadib xanuun saayida ka dareemay. Farmasikaan ku noqday, waxaan ku niyo caloosha xanuunasee, tolo maxaa ciladu ahay?
Waay.
Wuxuu igu yidhi ma garanayo. Waan iska soo noqday. Kadib barar bay samaysay.
Caloosha barar samaysay. Waay.
Way barartay. Inaan ila fadhiyay baan ku niyo caloosha way barartee, talo maxay kaga dhacay? Dee maxaa kaaga dhaco? Aduu waan garan waayo. Cabaar markaan joogay xoog baan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday kursi baan ku fadhiyay, kursigii baan ka dhacay. Waa man tagay farmasi baa layla cararay oo kayidhi xaaladiisa ma garanana, guriga iska geeya. Faleen boorta igu xidhay xanuun baabiyaa. Faleenbada waxa iga tiri gurigaa lay geeyey. Guriga markii la geeyey ayaa boorashii caana lay keenay.
Xaafadda ku keentay? Waay.
Boorashii caani markaa cabay ayaa caloosheedu intii xoog u barartay ay sidii Wax gudaha wax ka noqdoo kale ayay dib u noqotay. Kadibna markaasaa miyidii ugu dambeysay.
Waay.
Waa 1dii habeenimo. 7dii markuu aaba baxayay buu ii soo maray, igu yidhi, "Xaaladaas hore waan iska fiicanay," baan ku uri. Markaa inaan wax qaba ma dareensin, laakiin calooshu barar way igu jirta. Waa lay soo qaaday, farmasi hore xaafadda ku yaalaa lay keenay. Xididadeedii baa la waayey.
Waay.
Xididadeedii markii la waayey waa lasii kii celiyey, gurigaa laygu celiyey. Waan iska jiibsaday. Duhurkii baan xoog u xanuunsaday, waan sakaraaday.